Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Ilyaas Cali Nuur ayaa sheegay in diyaarad ay lahayd shirkadda Jubba Airways ee saakay ku burburtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayna magaalada Baydhabo ka qaaday 33 ruux oo laba carruur ah ay ku jireen. Wasiirka oo garoonka diyaaradaha Baydhabo warbaahinta kula hadlay wuxuu sheegay in dadka rakaabka ah ee saarnaa diyaaradda qaarkood ay ku dhaawacmeen shilkaasi, isla markaana diyaaradda ay cilad farsamo ku timid markii ay ka degi lahayd garoonka Aadan Cadde. Sidoo kale wuxuu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uu aad uga xun yahay dhacdadaasi, sidoo kalena ay ka warqabi doonaan cid kastoo wax ku noqotay, isagoo u rajeeyay caafimaad degdeg ah.
Muqdisho ka dhiidi diyaaraddaas mayba saarnaay rikaab 31 qof iyo lama unugya saarnaayeen. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahadiis, diyaaraddii airportka markii degadaasi cilad farsamo ka qoytay oo airportka ka dhiidi, dad maka dhamana, laakiin dada dhaawac ka nagadi. Marka intay tiradii oo atana reedaha ku sheega doona haddii Ilaahay subxaana wa tacaala karaal nagada, balse dadkii qaraabadii, eheladii iyo mayleeraayis reer Koonfur Galbeed dhammaantiyo dowladda Koonfur Galbeed mayba eedan ku xunta dhacdadaas dhiidi oo waana mayleeraayis dhacdo lakunaha laku argagaxaya eta ku cudur daarasa insha Allah dowladda Koonfur Galbeed waana la tacaalo doonto, waana ku warqaba doonto shacabkii oo diyaaradda inta ku raxeen dhammaantiyo waa ku warqaba doona haddii Ilaahay subxaana wa tacaala karaal nagada.
Ugu dambeyntii, wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Ilyaas Cali Nuur ayaa sheegay wixii ku soo kordha shilka diyaaradda maadaama ay saarnaayeen rakaabka ay ka qaaday magaalada Baydhabo in ay dib u soo sheegi doonaan.
Marka anagoo magaca dowladda Koonfur Galbeed ka hadalow, maysiin sheegay marka rikaabkii hadda kolley intii la badbaadiyin, intii caafimaad qabanna airportka ka suganyiin, wali kale tafaasiil aan reed laha ku sheega doona haddii Ilaahay subxaana wa tacaala karaal nagada. Marka Ilaahayna un tuugnoy dadkaas oo dhaawaca deeri intii caafimaad Ilaahay subxaana wa tacaala sii. Mayb waa ma haddii Ilaahay subxaana wa tacaala yaan sugnaatay. Markasta Ilaahay kama hadnagaana diyaaraddii geedka rooba hawadaasan ka dhiine oo airport markii degadaasi cilad farsamo ka koytay iyo asaas walka deereen.
Bushra Bashiir Cabdi, SMS TV, magaalada Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta afar gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.